Dr Cali Siciid Fiqi ayaa cod aqlabiyada loogu doortay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. 93 xildhibaan ayaa codkooda dhiibtay doorashadaasi oo Baydhabo ka dhacday. Laba cod oo keliya ayuu helay qofkii la tartamayey oo ahaa Maxamed Cabdiraxiin Nuur. Waxaa la socday arrimahaasi doorashada Ibraahim Maxamed Aadan oo hadda Baydha oo jooga Muqdisho. Qadka telefoonku ku jira. Ibraahim, bal noo waran.
Catoosh, waxay ahayd doorasho wareegii koowaadba lagu kala baxay, maxaa yeelay wareega koowaad waxaa ku tartamaya laba qof oo keliya. Sidaa daraaddeed looma baahnayn wareegyo kale oo waxa ay natiijadu noqon kartay cod dheeri ah, cod haldheeri ah inay ku kala baxaan labada musharax. Laakiin cod aqlabiyad leh ayaa Doctor Cali Saciid Faqi waxa uu ku guuleystay wareegii koowaad, waxaana uu helay 83 cod. Murashaxii la tartamaya Maxamed Cabdiraxiim Nuur ayaa isna helay laba cod, waxaana hallaabay oo codadkooda ay hallaabeen ilaa sideed xildhibaan oo kamid ahaa tiradii 93-ka ahayd ee codadka dhiibatay. Sidaas ayuuna Doctor Cali Saciid Faqi uu ku noqday gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed.
Waa hagaag. Ibraahim, maxaa laga yaqaanaa guddoomiyahan cusub?
Gudoomiyaha cusub Doctor Cali Saciid Faqi waxa uu ku dhashay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose sanadkii 62-kii. Waxbarashadiisii hoose iyo dhexeba wuxuu ku qaatay magaalada Baraawe. Dugsiga sare Muqdisho ayuu uga baxay. Markii dambena waxaa culunta caafimaadka xoolaha uu ka bartay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Markii dambena takhasusyo kala duwan waxa uu ka sameeyey jaamacado kala duwan oo galbeedka ku yaala, sida Jarmalka iyo Talyaaniga. Weliba shahaadada PhD ga waxa uu ka qaatay jaamacad ku taala dalka Jarmalka. Tan iyo 2013-kii wuxuu ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya wadamada Belgium, Netherland, Luxembourg iyo Midowga Yurub. Sidoo kale waxa uu ahaa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha muhaajiriinta Soomaalida ee joogta Libiya. Sidoo kale Doctor Cali Saciid Faqi waxa uu markii uu madaxweyne Farmaajo xafiiska yimid 8-dii Febraayo laga dhigay si ku meel gaara agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna hayay intii u dhexaysay bilihii Febraayo ilaa laga soo gaaro Abriil 2017-kii. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Farmaajo ku daray guddiga wadajirka ah ee Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ee ka shaqeynaya waxaa la yidhahdo integrationka ee saddexdaas wadan. Sidoo kale waxa uu kamid yahay, xubinna ka yahay guddida dowladda federaalku u magacowday wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waa nin diblomaasi ah oo afgaaban oo muddo dheerna ka shaqeynayay diblomaasiyadda Soomaaliya. Catoosh.